Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa shalay booqday kumanaan askari oo tababar ku qaadanaya xerada Birqod, kuwaasi oo dhowaan kaalin muhiima ka qaadan doona sugidda amniga iyo xoojinta xasiloonida guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Booqashada madaxweynaha waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafeydhe, taasi oo muujinaysa isku duubnida hay-adaha amniga iyo sida dowladdu ugu heelan tahay dhismaha cudud ciidan oo taya sare leh. Ciidamadan oo aada u tiro badan kuna jira tababaro adag oo dhinaca difaaca, anshaxa iyo u adeegidda bulshada ayaa loo arkaa lafdhabarta mustaqbalka ee ilaalinta deegaanka iyo difaaca shacabka deegaanka Soomaalida. Tababarkoodu waxa uu ka turjumayaa himilada lagu doonayo in lagu helo ciidamo xirfad iyo kalsooniba ka dhisan. Inkasta oo uusan madaxweynuhu khudbad ka jeedinin goobta, haddana muuqaalka hogaamiyeyaasha deegaanka oo safafka askarta dhex socda uuna kuurgalaya tababarkooda ayaa fariin cad u diraya bulshada in dowladdu ay ka go-an tahay nabadda, xasiloonida iyo dhismaha awood ciidan oo deegaanku uu ku xasilo. Ciidamada tababarka ku jira ayaa ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka kala duwan, taasi oo muujinaysa inay yihiin cudud midaysan oo matalaysa bulshada deegaanka oo dhan. Dad badan ayaa booqashadani u arka calaamad ku saabsan in maamulka deegaanku uu xoogga saarayo sugidda amniga, maadaama ay yihiin ciidamadani lafdhabarta horumarka iyo kalsoonida shacabka deegaanka Soomaalida. Booqashada Birqod ayaa kusoo aadeysa xilli deegaanka laga wado dadaalo ballaadhan oo lagu adkeynayo nabad waarta, islamarkaasina xoojinaysa hay-adaha ammaanka iyo ee deegaanka Soomaalida. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeenana. Ku mahadsan idinla socodkeena.